Waxaanse rabaa inaan masale idiin sharxo. Waa maxay faraqa u dhaxeeya wadaadka maanta nool iyo saxaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray? Waa maxay faraqa u dhaxeeya madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tarbiyeeyey iyo madaarista maanta joogtaa qaabkay u tarbiyayso? Ma ka warramayo Nebi Moxamed de inuu Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuul ahaa oo dee diintaba kii lagu soo dejiyey u ahaa. Masaladaasi kama warramayo. Waxaan ka warramayaa mas'ale ah madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd madraso tatbiiqiya oo waaqiciya ama nolosha lagu dabaqo oo ku jaan go'an wakhtigii uu noolaa iyo mushkilaadkii yaallay. Taasi waxay keensatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Ereygaa u fiirso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Qaadada soo ma taqaaniin? Hoggaamiyeyaal. Saxaabada nin waliba halkiisuu hoggaamiye ka ahaa. Dad mansile hoggaamiye wada gaadhsiisan buu soo saaray. Nebi Maxamed muu soo saarin calayhi salaatu wasalaam arday shahaadada sidato, doctor iyo magister iyo ijaaso iyo waxaasi tama soo saarin. Innaga madaaristeenna waxay soo saaraan dakaatiro iyo shuyuukh iyo wixii la mid ah. Mal farq? Maxaa u dhexeeya? Faraq weyn baa u dhexeeya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka iyo xadiidku waxay ku soo degayeen 23 sannadood. Madrasadaasi waxay socotay oo lagaga takharujay 23 sannadood. Saxaabadu 23-kaa sannadoodba waxay ku jireen tababar, tadriib camaliya, hadday caqiido tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iqtisaad tahay, hadday ijtimaac tahay, hadday nusuusta si practicala bay u fulinayeen, ay ula dhaqmayeen. Noloshii ay ku noolaayeen ama bulshooyinka ay la noolaayeen si fiican bay u fahamsanaayeen oo iyagaaba ka yimi. Waxay ahaayeen dad ah job trained, shaqaa lagu tababaray ilaa iyo ay takharujeen. Innagase wadaadku masaajid buu fadhiyaa, qur-aankuu kala furaa, musxafka ama Bukhaari buu akhrinaya. Hadday waxaasi dhacaan, nebigu saasaa ku dhacday, saayo saasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi. Nadariyaa la akhrinaya, theory, nadariyaad baa madaxaaga gelaya. Laakiin waaqaca markaad la tagto sidaad u dabiqi lahayd mas'alo kale weeyaan. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa kitaabka iyo sunnadoo kuusan mar loo dhiibo oo uu dabeetana masaajidka la fadhiisto oo uu dabeetana dadka u sharxo? Sow sharxiisu kama fiicnaadeen keenna? Haddii kitaabka qur'aan oo isku dhan nebiga inta loo soo dhiibo calayhi salaatu wasalaam uu kaabada la fadhiisto, uu dabeetana sharxo oo uu dadka u dhigo, si fiican bay dadku u fahmi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi ma dooranin, waayo waxay leenahay saasi waa nadariyaat, waa academic, waa dad ama jaamacad la geeyey ama masaajid la geeyo theory loo akhriyey weeyaan. Ilaahay baa ka jawaabay masaladana, wuxuu leeyahay qur'aanka: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay baa waxay leeyihiin Nebi Moxamed intuu kolba odhanaya calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa igu soo degay, waxyaa soo degay, ma mar kitaabkiisa loo wada dhiibo isagoo kitaab sita muu yimaado? Ilaahay baa wuxuu leeyahay kadalika, ay alamru kadalik, arrinku saasaanu kuugu kala farqinay oo qayb qayb qur-aanka u soo dejinaynaa, waayo linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathal, inaannu qalbigaaga ku dejinna baa Ilahay yidhi oo ku sugno. Waxyaabaha sababtaa waxaa ka mida, Ilahay wuxuu leeyahay arrin lama imanayaan ilaa iyo xaq baan soo dejinayaa arrinkaasi waxa sax ee laga samayn karo Iyo xaqiiqada dhabtee uu yahayna si fiican baa loo fasiraya. Yacni saxaabadiiyo nebigu waxay ahaayeen nolosha intay tijaabiyaan ayaa Ilaahay samada uga soo fatwoonaya. Waxay sameeyeen inuu sax yahay, inuu qaldan yahay. Kaasi waa qaldanaa, ka weecda. Waxa Qur'aan saxaabo lagu canaananayo soo maydaan arag.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maalan Uxud baa la dagaal galay, Ilahay baa Qur'aan soo dejinaya le minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Boo nebigu waxbuu tijaabiyey, Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyo le cabasa watawalla an jaahu lacma. Yacni wax allaaliya waxaa sababu nuzuul laydiin akhriyo ama sababu wuruudi alxadiid, sababu iiraadi alxadiid maaha, sababu wuruudi alxadiid. Culamada waxay sheegaan xadiidka midna waa ninka wariye ee xadiidka warinayey sababtii ku kaliftay inuu sheego. Inta badan dhacdooyin baa dhacayey, dhacdadani markay dhacdo saxaabigana xadiidka sheegayey. Midna waa xadiidku sababtu ku yimi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sababtii ku kaliftay inuu warka kan sheego. Waxaa sabab wuruud alxadiid ah ama asbaab nuzuulka Qur-aanka ku soo aroora uu Qur-aanku ku yimi oo dhammi waa dhacdooyin nololeed oo practical oo jawaab laga bixinayo. Saxaabadu Nebi Maxamed markaa waxay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam isagoo dhib ku jira iyo isagoo badhaadhaysan, isagoo dagaal ku jira iyo isagoo nabad ku jira, isagoo heshiisyo gelaya, isagoo tamar yar, isagoo xoogaystay, isagoo laga xoog badan yahay. Waxaasoo dhan oo nolol practicala bay galeen. Dabeetana mashkilad kastoo timi Ilaahay baa ka jawaabaya. Yasaluunaka can kada baa lalahaa, qul illaahu yuftiikum baa lalahaa. Allah ka fatwoonayey dhibaatooyinkan dhacday iyo waxay tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan saxaabada waxaa lagu tarengareeyey inay fahmaan maxaa caqiidaa, maxaa siyaaso ah. Maalan markaan leeyahay maxaa caqiidaa, maxaa siyaasa ah, caqaa'iddu waa ideology, lagama dhaqaaqo, isbeddel kuma dhaco. Qadaayaadka siyaasigii laakiin musaawama bay aqbalaan, waa la gorgortamaa, awooddaa lagu xisaabtamaa. Mawaaqiftaad istaagaysaa awooddaaday ku xidhan tahay, gorgortan bay ku xidhan tahay, waxa lagu ogolyay ku xidhan tahay, waxaad raadinaysay ku xidhan tahay, wax badan bay ku xidhan tahay. Haddaad mawaaqifta siyaasigaa caqiida u qaadato, ka warran wixii gala waad gaalaysiinaysaa dee, ilaan waa masale caqiide baad ula kacday. Laakiin saxaabadu si practical iyagu u galeen, musaawamaad buu nebigu galay. Waxay saxaabadu si practicala u barteen maxaa qaanuuna, maxaa akhlaaqa, maxaa akhlaaqiyaad iyo wacdi iyo tarshiid lagu daweeyaa, maxaase u baahan in maxkamad iyo qaanuun iyo sharci lagu daweeyo. Saxaabadu waxay si fiican u barteen almuwaalaa, albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa. Maxaa caqiide oo laysku jaraya, maxaa musaawamo aqbali kara. Waxaan leenahay masaa'ilkan markaynu tilmaamayno waxay ahaayeen dad shaqo galay, dabeetana shaqo kastoo ay qabteen wixii ka saxaya wixii ka qaldanaa Ilaahay uu sheegay. Shaqooyinkay qabanayeen oo dhan baa Ilaahay wuxuu sheegay intaana waa qaldanaydeen, markan waad saxsanaydeen, tijaabadaa waa ku guulaysateen, taasi sax may ahayn, waddadayna ka weecataan bay ahayd, waxaa laydinma oggola. Nolol caadiya bay ku jireen. Walidaalik saxaabadu may ahayn ardo iskuul dhigata, may ahayn qaliyo bugsito nusuusuun qoro oo theory loo ururiyo may ahayn. Taasi waxay sababtay markay soo baxeen inay noqdaan dad qaada ah, waayo ninkani xaqiiqooyinkan wuu soo taagnaa. Maalan Sulxulxudaybiya, Sulxulxudaybiya waxay soo taagnaayeen masaa'il iyaga ku adkayd marka kan oo ay malaa caqaa'idba moodi karayeen oo nebigu musaawamaad siyaasiya ka dhigay. Sulxudaybiya heshiiska waa wada garanaysaa wuxuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo xad ay gaadhay inay magaca nebiga in lagu qoro waraaqda heshiiskana ay diidaan. Waa wuxuu Nebi Maxamed kula heshiiyey may bay yidhahdeen, nebinimada iyo rasuulka ay waxaa ka jooji, magacaaga ku qoro. Bismi illaahi raxmaan raxiim qora buu yidhi. Waxay dhahdeen may, raxmaanka iyo raxiimka garan mayno, bismika allaahuma ku qoro, magaca Alle intaasumaan anagu garanaynaa bay yidhahdeen.
Wuxuu arkayay masaa'ilkaasi musaawamaad siyaasiya inay tahy. Wuxuu arkayay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiisye gelaya ayay isa soo taagayeen muslim la cadaabayo torture ku jira, oo uu nebigu aqbalay inuu heshiiska galay, kana uu yidhi: "Warde, anigu heshiis baan ku jiraaye sabir oo Ilaahay tala saaro." Yani markuu sulxu Xudaybiya nebigu uu heshiiska nimanka la galay, Abajandal baa isa soo taago silsilada ku xidhan oo la torture gareeyo soo baxsaday, nin xabsi ka soo baxsaday oo silsiladaysan oo dhibaata haysataa taagan. "Isbir waxtasib," buu nebigu ku yidhi, "sabir oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso, anugu heshiis baan galee." Waxay saxaabadu joogeen iyadoo dagaal ay ku jiraan oo haddana saxaabada qaar ka mid ay heshiis galeen oo uu nebigu yidhi: "Heshiiskooda u fuliya." Maalan ghaswatu Badar markay dhacaysay, xadiiskii Saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo wada socda oo muhaajiriinoo soo socday Quraysh qabatay. Markaasaa la yidhi: "Xagga ku socotaan?" Markaasay yidhaahdeen: "Madiina, Yathrib." Markaasaa la yidhi: "Kuma socotaane, Nebi Maxamed baa ku socotaan, yacni ciidankanaanu ishaynaa gelaysaan." "Kuma soconno," bay dhahen, "magaaladaanu iska gelaynaa." Waxaa lagu yidhi: "Heshiisna la gala." Heshiis bay la galeen. Heshiisku muxuu yahay? Nebi Maxamed iyo ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam inaydan u soo helinin oo soo raacaynin. Nimankaa waa isgelaynaaye, labadiinnaasi waa idin sii daynaynaa si aynaydan gelaynin. Waa la galeena, waa la sii daayey. Hadhow bay nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, nimanka Quraysheed waana qabteen, heshiisna waxaannu ku soo gallay inaanan dagaalkaa kaala qayb gelin, maxaa tala ah?" Waa Nebi Maxamed wakhti uu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam rag laga tiro badnaa, 300 oo nin uu wato, 1000 ciidan ay xagga kala joogaan. Waa maalintuu ku ducaynayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, haddaad kooxdaa yar halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Kooxdaasi hadday halaagsanto, Ilaahu, dunida dib lagugu caabudi maayo." Dagaal aanu ku talagelin baa qabsaday oo saxaabadii in badan ay joogto Madiina oo aan la soo raacin. Haddana isagoo waxaasoo mas'alada nebiga haysata ay kaa tahay ayuu wuxuu ku yidhi: "Nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha bihim." Iyagana ballankoodaan u oofinaya, dagaalkana Ilaahay baan u kaalmaysanaya, iska taga buu ku yidhi. Xudayfa dagaal ma gelin iyo aabihii toona, goob laysku hayo. Yani waxaan uga jeedaa, saxaabadu waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Yuhuud heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Quraysh oo mushrikiina heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo duulimaad ku jiro oo dagaal ku jiro oo dagaalamaya. Waxay nebiga la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam wakhti dagaal, wakhti nabadgelyo, wakhti heshiis, wakhti laga xoog badayay, wax walba. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam qaada wax lagu tilmaamo, hogaamiyeyaal. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay oofsaday, Abibakar baa muslimiinta calanka u qaaday, Cumar baa ka daba qaaday, Cumaan baa ka daba qaaday, Cala ka daba qaaday, raggii rag ahaabaa ka daba qaaday. Qaaradaha dunidoo dhan bay furteen, qaada bay ahaayeen. Maantase innagu waxaan joognaa casri Islaamka nidaamka dowladnimo iyo nololeed oo dhan laga saaray oo la saaray ruufafka masaajidda iyo maktabadaha. Isagoo qoran baa waxa la dhigay halkan masaajidka gudihiisa iyo maktabaduhu kitaabka yaalla. Waxa aan soo saaraa jaamacadda ardayga gala ee maqaacid aljaamicaad ka soo baxa ama masaajidda wax ku dhigta ee masaajidda ka soo qalinjabiya, wuxuu soo baxaa arday theory soo bartay, nadariyaad soo bartay, laakiin nolosha waaqiciga aan waxba ka aqoonin. Waa nadariyaad academic ah, waa theory cilmiya, maaha theory fudud, waa theory cilmiyuu soo bartay, laakiin nolosha tajribe kuma leh, ma tijaabin theoryga kan, muu gaadhin xad waxyaabo badanoo uu u baahnaa inuu kala saaro uu kala saaro. Tusaalaan idin siinaya. Maalan dhallinyaradayna dambe waxaa taqaaniin baan soo qabanaya. Kubadda cagtee la ciyaaro, team kubadda cageed baynu samaynaynaa. Dabeetana professor ku takhasusay kubadda cagtaynu keennay, coach tababare caalamka ka ugu sarreeyana waa keenna, professorka ugu sarreeya kubaddana waa keenna. 20 inanoo caafimaad qabo feedha waaweynna meel baynu ku xarayna.
Dabeetana waa u akhrinay, haloo dhiga baynu nidhi. 2 sannadood bay ku akhrinayeen, marna garoonka geeyaan oo liyaaqa badaniya iyo digdigtan la baraayo in jidhka la jajabiyo iyo si isu laba rogi lahaa, marna kubadda iyo qaabka weerarka loo galo iyo qaabka difaaca loo galayo. Waa kan buu qodhay coachkii. Tiimamka in loo cayaarayna hadday tiimamka qaacidadka caynkaasa ku cayaaran yihiin, ra'sul xarbaheennu waa mid afar dhexe, afar dambe, laba xaggana wakaa wixii buu sharxay. Wuxuu dhigay theoryga kubadda lagu cayaaro oo dhan. Nimankaasi markay khubaro ku noqdeenee bahasha liyaaqa badaniya barteenee wax wal barteen, ayaynu waxaanu nidhi, kaalay haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan, waxaanu nidhi, kaalay haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan laydinku tijaabinayaa inaad la cayaartaan Brazil, imisaad rajaynaysaa inay goolal ka dhaliyaan? Yacni ninka kani theorygii buu sidaa, garoonku soo galay. Imisaa theorygu maskaxdiisa ku xaadiraya markuu ninkaa ku soo baxo? Maya tunnel baad ka saartaa, maxagaad kala imisuu ka fekeri karaya baad u malaynaysaa? Mise intuu fekeraya baa kubadda laga qaadaya? Yacni kaan laakiin theorygaa badan loo akhrinayna practical loo soo train gareeyey ee tiimanka lagu soo train gareeyey, lasoo waday, lasoo waday, qofka iyo qofkan theoryga loo dhigay marka nolosha dhabta alla isugu yimaado iyomaa wixiisu dhab yihiin. Yacni ninna wuxuu bartay wax practical ah, si practicala loo train gareeyey. Ninna wuxuu hayaa maxay? Theory buu haystaa, nadariyaad buu hayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta lagu qaato madaarista cilmiga ama jaamacaadka ama masaajidda ama waxaasi oo dhammi waa buxuuth nadariya, laakiin marka ay timaaddo in si practicala loo kala saaro waxyaabo badan, alwalaa walbaraa markuu caqiidayey iyo bayna altasaamux waltacaayush walmucaamalaat walmusaawamaat asiyaasiya, waxaa marka la rabo in la kala saaro, marka la rabo in la kala saaro waxyaabo badan oo nolosha tani ay u baahan tahay, waa kala gedisantay. Waxaan leenahay qofku theoryga xataa hadduu istaycaabo uu sido, practically markuu fulinayo wax badan. Maalan xadiidka Burayda ee Saxiixu Muslim ku yaalla, saxaabigaasi Burayda wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu fari jiray inuu nafihiisana Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala, muslimiintana caynkaa ula dhaqmo, gaalada siduu ula dhaqmo, waxaasaa la farayay. Xadiidka waxaa ka mida uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amiirka uu dirayo: idaa xaasarta ahla xisnin, duul qalcad ama dhufays ku jira haddaad ka qabato, maxay go'doomiso, oo fa araaduuka an tunzilahum calaa xukmi illaah, oo ay ku yidhaahdaan, waar waxaanu u soo dhaadhacaynaa Ilaahay xukumkiisa, waa isdhiibaynaa, laakiin Ilaahay xukumkiisaanu rabnaa inaad nagu xukunto, falaa tunzilhum calaa xukmi illahi buu nebigu ku yidhi. Ilaahay xukumkiisa ha u soo dhaadhicina, ha ka aqbalin. Hadda maxaa laga aqbalaya? Oo saxaabigu nebigu dirayo. Dabeetana wuxuu leeyahay hadday ku yidhaahdaan Ilaahay xukumkiisu baanu aqbalaynaa, kaas ha yeelin buu nebigu ku yidhi. Oo maxay aqbal? Walaakin anzilhum calaa xukmik buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa waxaan idinku soo dhaadhicinayaa xukumkayga. Oo waayo nebigu wuxuu yidhi fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Adigu garan maysid inaad haleeli doonto Ilaahay xukumkiisa, inaad kuwan ku haleeli doonto iyo inaad gafi doontee. Maxaa loo jeedaa? Adigu bashar baatoo waad ijtihaadi doontaa, laakiin ijtihaadkaagaasi 100% inuu Qur'aan iyo sunno waafaqsanyay ma hubtid. Masalada waad ka fatwootay sidii ay kuula muuqatay ijtihaadkaaga. Waa ka la yidhi ninka mujtahidka hadduu khata'ana wuxuu leeyahay maxay? Ajar. Hadduu asiibana laba ajar. Laakiin maa la hubaa inuu asiibayo? Mar haddaan la hubin inaad asiibayso, Ilaahay xukumkiisu mooyaane wax kale kugu qaadi maayo ha odhanin. Waxay masaladani tilmaamaysaa tanziilu nusuusi cala alwaaqic marka la yimaado waa ijtihaad. Culammadu waxay yidhaahdaan waa ijtihaadkii ugu badnaa ee culammadu samayn jirtayba, waayo nusuustii haatan way soo wada degtoo diintii oo dhamme way taalla, laakiin in practically loo dabaqo waa masala ijtihaadiya. Tan maxaan uga jeedaa markaa? Islaamnimada ruufka saaran ee miisaska agtiinna Qur'aanka yaalla in nolosha lagu dabaqaa Waa muxaawala ijtihaadiya bashariya, qad tusiib waqad tukhti. Waa isku day bini aadam oo uu rabo qofka muslimkii inuu isku dayo kitaabka Qur'aana inuu waafajiyo nolosha caadiga ah. Inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad maxay gaftaana waa suurtagal. Jawaanib tiro badan oo qusuur iyo jahl iyo khataaba qofka bini aadamka ku sugan. Saxaabadu iyagu waxay kaga gedisnaayeen, waxaynu leenahay wax walba iyagoo practical loo soo train gareeyey oo iskuul 23 sannadood, haddiiba eraygaasi uu sax noqdo, 23 sannadood wax la barayey ayuu nebigu ka tegey. Wuxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaada ah. Wuxuu ka tegey iyagoo ah jiil loogu talagalay inay tusaale u noqdaan ummadda muslimiinta ee dambe oo dhan, duul camalkooda lagu daydo inay noqdaan. Innaguse laba dhib baa markaa innaga ina wada haysta. Kow, ka koowaad ee islaamiyiinta maanta nool haysata waxaa ka mid ah, runta marka la isu sheego, aqoontoo yar, qilat alcilm, weliba alcilmi sharci. War xamaas iyo surwaalkoo la gaabsaday iyo garhkoo lala baxo, Qur-aanku wuu ka tiro badan yahi iyo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka fahmigiisu. Nacam, waa sunnaday ka mid yihiin kuwa kani. Soo jeed tiro badan dadku wuu hayaa, laakiin inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Ama waxaan odhan karaa cadam istaycaabi nadariyaat alcilmiya. Nadariyaadkii cilmigaa lama istaycaabin, si fiican loogama dhergin. Ee ragga badh markay urteedu si fiican u soo urtay unbaabay carareen. Intaanu cabbinba waa ursaday uun, kadibna wuxuu uhi waan dabaqay. Maxaad dabaqdaa? Mabaad ursane, mabaad liqine. Waxaa ka horraysa in sharciga si fiican loo fahmo, in kitaab iyo sunno si fiican loo xambaaro. Walidaalik baan leenahay saxwada maanta islaamiga ee caamkee jirta waxa ku yar mubdiciinta iyo mujtahidiinta iyo mufakiriinta way ku yaryihiin. Dadka raasukhay way yaryihiin. Walidaalik gafkooda uu tiro badanaya. Cid kastoo aan raasikhina rabta haddana inay wax dabaqdo, waxaad naftaada ku dabaqaysaa ama kuf ama dhacday ku jirtaa markaad adiga taadatay, laakiin markaad bulsho weynta u baxdo waxaad ku dabaqaysaa rusukh cilmiya buu u baahan yahay. Boodbood iyo dhallinyaronimo uma baahna, iyo xamaasad iyo Qur-aankay ku taallaa qura uma baahna. Waxay u baahan tahay maxay? Rusukh cilmiya. Idan waxaynu leenahay teennu waa saxwa caama. Masaa'ilkii nusuusta ku badnaydna waa laga yaabaa saxeennu inuu ku bato. Masaa'ilka caqiidiga nowcun maa in in badan la saxo, bidcada in in badan laga durko, iyadoo weli laga yaabo in hareeraha wax iska marmaraya. Masaa'ilka cibaadaadka in in doora la saxo. Laakiin marka ay tagto masaa'ilka bulshadu ay wadaagtee u baahnaa, ijtihaadaadku wuu yaryihi. Kow, marka waxaan leeyahay islaamiyiinta maanta nool waxa haysta kow qilat alcilm, labana waa maxay? Qilat alkhibra. Maanta haddaad jaamacadda doctora ka soo qaadatid, handasa micmaariya, sida wax loo dhiso oo doctora, oo dabeetana meel bayadaan lagu geen, lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa skyscrapers, inaad dhisto guri 80 dabaqa ama 100 dabaqa, aad tidhaahdo shahaadadii ugu dambaysaan sitaa dunida laga qaato waa tan. Hadda weligaaba laba jaajuura ismaad saarin, theorygumaad dhigan jirtay, waxaad joogtay un classkii jaamacaddumaad fadhiday. Intee laga rajo qabaa adigoo theorygii oo dhan sida oo aanu kaa maqnayn, intee laga rajo qabaa inaad skyscrapers dhisto? Waxay isweydiinta len waxaa noqonaysaa noocaa haddaynu ku bilowno, wuxuunbaa la isweydiinayaa mid ay shan dabaq kaga dunto markuu marinayo, mid ay 20 kaga dunto, mid ay 30 kaga dunto. Idan dadkaynu dilaynaa unbaa kala badanaya. Ninba intuu dee shaqaalaha saaran meesha intay ku dumayso ayuunbaa kala badanaya dee. Ilaan aqoontaad waddaa ma aha aqoon practical ah, ma aha aqoon maanta aynu labadan shayba markaa way yaryihiin. Kow, marka koowaad, cilmiyan looma istaycaabin wixii loo baahnaa in la istaycaabo, aqoon ahaan looma sido. Laba, tajaaribi ma jirto. Islaamka waa horaa laga saaray meesha. Hadda tajaarub noloshan casrigee dambe ahi way yartay. Ka kale ku jiree dhibta taagani waxa weeyaan, waagii hore dunidu way kala fogayd, waanay kala xidhnayd. Waxaaga xataa haddaad meel iskaga tijaabsanayso, meel yaroo iska gaara bay ahayd oo adiga kuu gaara. Maanta dunida waa laysku xidhay, waxay noqotay tuulo yaroo qura.
Qaraarka maanta cidi ay meel yar ka gaadho ayaa wuxuu raadaynayaa dunida inteeda kale oo dhan. Yacni waxay yidhahdaan siyaasadda maantu dhacdo kastoo siyaasigii bay yidhaahdaan waxay leedahay manduur maxalliya, mid iqliimiya iyo mid caalamiya. Bulshada yaray ka dhex dhacday waxa ay ku hayso iqliimka ama gobolka raadka ku yeelanayso, dunida dhammaanteed raadka ay ku yeelanayso, iyadoo aan laba daraasaynin oo la garanaynin in tijaabooyin la bilaabaa ilama qumana. Maanta waxaan odhan karnaa qofka mid waa nadariyaadkii cilmiga ee kitaabka iyo sunnada ahaa, midna waa waaqicii la noolaa ee lagu dabaqayay. Waaqaca kani faham buu u baahan yahay, aragtidiisa siyaasiga, dhaqaaleed, ijtimaaceed. Waayo adigoo aan tasawur saxiixa ka haysanin masaa'ilka uma helaysid fataawi iyo waxaad ku dabaqdo toona haddaanad masaa'ilka si fiican u garanaynin. Walidaalik ayaa waxay tilmaamaan maanta masaa'il agtiinna basiid ka ah ayaa caalamulislaami waxaa culamo joogtaa intay isugu yimaada bay 6 sannadood fadhiyeen. Bal qiyaas Visa cardku intuu idinla leegyahay, baalkan yare sidaa un loo mariyo ee lacagta meelaha bangiyada lagala baxo. Mujamaca thaqaafiga islaami, mujamaca majmac alcilmi, munadama mu'tamar alcaalam islaamiga ka raabita baa la keenay iyadoo fataawi laga weydiinayo culammadu. Majmacaasi wuxuu caado u leeyahay, wuxuu leeyahay khubaro aqoontaa kasta ee markaa la rabo in fataawi laga bixiyo looga yeedho. Khubaraa loo yeedhay iqtisaadiyiina, waxa la yidhi bahalkan iyo rasmiyaadkiisa ka warrama. Wax badan bay sharxeen. Niman culamaa baa loo diro, buxuud ka soo qora la yidhi. Buxuudtay culammadu soo qorta waxaa loo qaybiyaa nin sheekh kastoo caalami isagoo jooga gurigiisi iyo maktabadiisi iyo meeshiisiibuu baxhigu u tagaa, commentski iyo wixii uu rabo inuu calaamadiyo dib u soo calaamadiyaa. Dabeetana waa la isugu yimaadaa, haddana dib dib baa laga niqaashaa. 6 sannadood baa 2 sannadoodoo kasta dib loogu soo noqonayay oo la niqaashayay. Maxaad u malaynaysaa nolol dhan waan mujtahidba wadan iyo mid kitaabka eega toona? Waxay u baahan tahay wax tiro badan leh. Waxaan leenahay nolosha maanta joogta ilmaam xaqiiqiyay u baahan tahay oo siyaasiya oo dhaqaaleed oo ijtimaaciya, xarakatu tadaafuc albashari inaad si fiican u fahamto. Waxaan ku soo koobayaa qaybtan koowaad aan idin leeyahay muxaawalaadka ay wadaan dadka islaamiyiinta maanta dunida ku noole ama jamaacadka islaamiga waa ijtihaadaad bashariya. Kow, islaamkuna ma aha waxa saaran miisaanka ee inuu qaldan yahay inuu saxan yahay la eegayayo. Waxa weeyaan raggan sitee maanta xambaarsan, rag baa hore u tijaabiyo, waa la hubaa kaa, laakiin qoladan maanta sidataa inay tijaabadeeda sax tahay iyo inaanay saxayn weeyaan waxa meesha yaalla. Tijaabadaasi inay sax tahayna waxay ku xidhantuun labadaa shay oo ah intay cilmiga raasuqday shareecada ah iyo intay waaqaca ay nooshay qiimayn karto ee qiimayn cilmiya ay qiimayn karto. Qiimayntu maaha raadiyoyada iyo TV-yadan soo dhegaysanno dabeetana arrimuhu saasay u socdaan xaggan ka wada. Waa qiimayn cilmiyaan rabnaa, qiimayn cilmiya oo si cilmiya loo daraasayn karo. Haddaan luqadii ahlulcilmiga xaggooda u weecdo, waxaa maqasheen Qur-aanka isagoo Ilahay leh subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa laga yaabaa ragga badh leeyihiin, Mustafa, aduunbay meel adag kaa gashaye, wuxuu ma adka. Haye, waa fududoo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wacad Allaahu. Ilaahay wacdigiisuna waa mid la huba in la helayo. Ilaahay wuxuu yaboohay aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Labada shay unbaabana laga rabaa. Waxaan kale adigu aad sheegaysaa waa maxay? Labada laga rabaa waa maxay? Aliimaan walcamal saalix. Labadaa haddii la helo, Qur-aankay ku taallaa in maxay adiga awooddaada maaha. Ilaahay baa yidhi layastakhlifannahum, sax weeyaan. Kow, aamanuu wacamiluu saalixaati in 50 jeer ka badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Waxaan filayaa labada lafdoo isku xiga 52 jeer inay Qur-aanka ku soo arooreen, iyagoo kala baxsan ama mufrada ama kuwaas inay ka sii tiro badan yihiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, aamanuu idin gartay, goormuu camalku saalix noqdaa? Wadaadad baa wada yaqaanin, soo maaha?
Laba shartun haddii laga helaa odhan doontaan ama laba rukniyun: alikhlaas iyo almutaabaca. Socaynkaa ma aha in daacadnima jirto iyo inay jirto maxay? Mutaabaca inuu leeyahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waafaqsan yahay. Waan gartay. Haddaba camalka saalixa midi waa bayin, ijtihaadaadna uma baahna. Salaada, soonka, Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa, cibaadadiisa waa bayin, ijtihaadaad uma baahna. Ama acmaali alumma wa islaaxuhaa waxay u baahan tahay kow, ijtihaadka tanziilu nusuusi cala alwaaqic. Hal antum mujtahiduun? Ijtihaadka tanziilu nusuus cala alwaaqic waxay ku xidhantahay bay yidhaahdaan kow, in waaqaca si fiican loo fahmay. Laba, nusuustii masalada ka jawaabi lahayd inaad si fiican u fahamtay. Waxay ku xidhantahay bay yidhahdaan inaad garan karto alistitaaca waalqudra, ummadda awooddeeda iyo intay kari karto. Waxay ku xidhantahay bay yidhahdaan inaad garan karto macrifa ma'aalaati alumuur, marka waxaan la dabaqo waxa ka soo bixi doonay xataa ka dambeeya waxa uu yahay. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay acmaasha fardigaa inteeda badan aamanuu wacamilu saalixaadkeeda waa kula gartay, waana fududay, qof walbana waa waxa laga rabo.